Bismillahi raxmaan raxiim. Marka koowaad waxaan rabaa inaan u mahadceliyo guddiga amniga iyo nabadgelyada ee golaha wakiilada oo maalmihii lasoo dhaafay shaqo baaxadle ka soo qabtay xeerka wax ka beddelka la dagaalanka argagixisada dowladda Puntland. Waxaan kaloo rabaa inaan u mahadceliyo goloweynaha oo muddadii dhowrka maalmood lasoo dhaafay waqti badan geliyey iyo dood badan sidii aan u dhammaystiri lahayn xeerka la dagaalanka argagixisada. Xeerkan wuxuu bedelayaa xeer hore oo jiray oo xeerka la dagaalanka argagixisada oo ka koobnaa 10 qodob oo keliya. Haddana wuxuu noqonayaa xeerkanu 57 qodob, kaas oo si tafatiran ayna ku jiraan sida loo ilaalinayo argagixisada iyo sida dadka kale ee muwaadiniinta ah oo mararka qaarkood lagu khaldami karo xuquuqdooda loo ilaalinayo. Wuxuu kusoo beegmayaa xilli muhiima oo aynu dagaal kula jiro argagixisada caalamiga ah iyo kuwa gudaha ee dalkeenna jooga. Waxaan rajaynayaa inuu u fududayn doono hay-adaha amniga inay la dagaalamaan argagixisada, kuwa dalka iyo dadka dhibta ku ahna ay kaga qabtaan. Waxaan rajaynaynaa sidoo kaleeto inuu ilaaliyo xuquuqda dadka muwaadiniinta ah ee Soomaaliyeed ee reer Puntland mar walba iyo sida ugu wanaagsan. Waxaan nafaraynaa hay-adaha fulinta iskale mar walba in lagu dhaqmo xeerarka iyo shuruucda dalka u yaalla, wax kasta oo kalena ay yihiin waxba kama jiraan. Waxaan rabaa inaan kulankeena maanta inaan u mahadcelaqo mudanayaasha. Maalinka beriya inaan fursad siino guddiga maaliyadda, dhaqaalaha iyo xisaabaadka oo aan iyagana u mahad celinayo, iyagoo uu u yaallo xisaab xirkii, inay haddana xeerka inagala shaqaynayeen oo fadhiga joogaan. Iyaga ayaan markaa berri siinaynaa. Saa dambena waxaan isugu soo noqonaynaa xisaab xirka.